Marka annaga cuntadeena Soomaalida horta umaba badna wax maaragtay healthiga ka Ha, waxa oo dhan waa cunto aad iyo aad u fiican, maxay ahaydey, waxa laga prepare gareeyay aad u fiican oo aan subagiisa badnaa aan lahayn.
Ka hor istaaga.
Wadankii haddii subag badan lagu karin jiro, halkan in saliid olive oil lagu karsado ama saliidan kale ee ka samaysan galleyda lagu karsado. Marka waxaan leeyahay caafimaadka xaggiisa marka loo baxo aad iyo aad.
Aad bay u wanaagsantahay. Intii marka hadda buuggan aad sameynaysay, aad baaritaanka ku jirtay ama taariikha aad sameynaysay, kolley cuntooyinka kolley buug ku qoran si mar aan hadda kula fiirinaya aan ku arkay sheekooyin iyo taxanooyin iyo waxyaabo markaas qaarkood ay kugu xiiso gelin ayaa jirta. Marka haddaad ii xusto, sheekadee kugu qosol lahayd oo cunto karisa ku saabsan oo aad maqashay ama buugga intaad soo ururinaysa aad soo ururisay?
Horta mar walba waan sheegaan, I wish inaan ku dari lahaa sheekada. Aniga waxaan ahaa tomboy. Cunto karinta aad iyo aad baan ugu xumaa, dhardhaqidana waa necbaa, cunto karintana waa necbaa, guriga shaqadiisa waa necbaa, waxaasoo dhan laiguma darsan jirin intaan yaraa. Laakiin jirto anigoo yar ayaan guursaday, 18 jira. Waxa yimid wadanka nin dumaashigeeya oo aabbahay oo kale soo koriyey. Marka waxaan damcay inaan casumo oo aan tusiyo inaan reer leeyahay oo aan cunto u kariyo. Waxaan idhi, "Maxaa idin kariyaa?" Wuxuu yidhi, "Soor noo kari." Soortii baan jikadii aan galay, soortii baan kariyey, hilibkii baan kariyey. Wixii Soomaaliya waa aragtay, inta badan all the time faynuus waa iyada ereyda ka dhow oo taala jikada agteeda. Haddii intaas nalka uu kaa damo, faynuusta agteedana mar walba waxaa yaalla gaas ka lagu shubo.
Ama Kabriidkii lagu daaray.
Ha, lagu daaray ama gaaskii lagu shubaayey oo liquidka ahaa. Somehow gaaskii ayaa waxaan u maleeyay saliid inay tahay. Maraqii karaayay ayaan waxaan siri, saliiddii baa ka yare, xoogaa ku dar. Bahalkiiyo urta aad yaabaysid meel walba ka uraaya. Dariskaan ku cararay, waxaan idhi, martina way ii joogtaa, waxaana waan sameeyey. Markaasay islaantii dariska waxay ku tiri, waxay soo siisay gacanteeda buuxda oo potatoes ah. Waxay ku tiri, "Bataatigaa jarjaroo ku dar si uu uga saaro Ha, wixii gaaskii uraayay.
Karkii. Gaaskii.
Waan ku daray, weli wuu kasoo uraayaa, ilaan gaas ma baxo. Markii dimaashigay markuu arkay uu yidhi, "Maxaa adiga cuntadii waan soo wadaa weli kaan." Waxaana kariyey wax yar oo laba qof un ku filan, saddex qofna waana qiyaastiina ma garanayo. Waan geeyey, markaasuu yidhi, "Waxba." Waxaan iri, gaas baan in yar waana qarinayaa, mogta wax yaroo gaasa ayaa meesha ka dhawaayo aan. Markaasuu yidhi, "Balkeen." Wuu dhadhami, "Way macaan tahay, waxba ma laha." Wuxuu isir u qari. Markaasaa waxaan iri haddana, "Ma ku soo daraa?" Markaasuu yidhi, "Haa, noogu soo dar." Ilaan digsiga wax kale kuma jiro, aniga xataa wax iima harin. Mar labaadaan ku shubay digsigii biyo, waxaan is iri kari bahashiyo isku dhegdhegtay. Haddana markuu i arkay iyo wuxuu yidhi, "Maya, maanta waaban dheragnay, wax kale ha kusoo darin, iska daa, intaasaaba ku dheragnay, cunto fiicanna waad karisay."
Aad iyo aad.
Casirkii baa la gaaray, waan soo wada raacnay. Waxaan deganaa Lafoole meel la yiraahdo, Shabeellaan kusoo degnay. Wuxuu i geeyey Shabeelle maqaayadda, nin cook ah ka shaqeeya meesha ayuu ii geeyey. Wuxuu yidhi, oday Xasan la yidhi, wuxuu yidhi, "Gabadhan waxaan rabaa jimco kasta inaa u tagtid xaafadeeda, cunno karis inaa ii bartid, bishiina intaasaan ku siinayaa." Marka taasaa horta ugu
Waa runtii sheeko aad u xiiso badan waay. Yani waxaa laga yaaba waxyaabihii ugu badnaa oo kugu dhaliyayba inaad cunto kariska aad u gashay inay noqoto.
wixii intaa ka dambeeyey. Ha, waa runtahay, laakiin aan usoo noqda, sheekooyin badan baan ku jira. Buuggani wuxuu ku salaysan yahay intiisa badan waa personal, aniga iyo waayo aragnimadayda, ma aha qof kale iyo waayo aragnimadiisa. Aniga Xamaraan ku koray, waxaan ku koray xaafad Caraba, Bilaaj Carab la yiraahdo. Waxaan ku koray xaafad aroortii hore canjeero nin wado oo canjeero hay canjeero kulul la leeyahay iridda lasoo marinaayo. Waxaan ku koray rooti la naadinayo. Waxaan ku koray nin madaxa korkiisa u saaran tahay kalluun, kalluun yumbiyaa rabo leh ee xaafadda lagu goynayo iyo ciidiyo sidaas waxaasaan ku koray.
Dhahay.
And I really missed very much, aad iyo aad aad iyo aad iyo aad ayaan u miss gareeyey.
Badan taas.
Marka buuggan intaan qoraayay, somehow waxaa suurooday inaan dul fadhiyo computerka oo wax qoraayo, laakiin maskaxdayda ay ku maqan tahay meesha marka aan ka sheekeynayo kalluunka markaan u koraayo.
Waxaas aad qoraysid
Marka sheekooyin yaryar ayaa ku jira, maqaayadda Xasan oo kale. Qofkii gata ayaa arki kara oo maaragtay akhrin kara sheekooyinka.
Marka wuxuu cunto karis keliya ma xambaarsana ee sheekooyin la xiriira oo waayo aragnimadaada ku saabsan ayaa buugga laga dhexelaya.
Cuntada. Waayo Ayaa laga dhex helaya.
Haddii aan markaas soo gabagabayno, Horta waad ku mahadsan tahay qoritaanka buuggan aad qortay iyo rag fara badan oo Soomaaliyeed heryada aad ka dulqaaday oo aan filayo inay ka faa'iidaysan doonaan. Taa markaan ka gudbo, ugu dambeyntii maxaad is leedahay oo tala ah oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogaan ama banaanka ha joogaan ee la xiriira cunto kariska? Laga yaabo qaarkood inay ka xishoodaan, laga yaabo qaarkood in la yidhaha war marnin baa tahay, sidee cunto u karinaysaa? Fikradaha noocaas oo jira adigoo ka amba qaadaya, talada ugu dambaysa ee aad u soo gudbin lahayd bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa maxaa ka mid ah?
Horta waxaan u sheegayaa cuno karinta inaanay dhib badnayn, hadday Soomaali tahay, hadday cuno kale tahay. Haddii aad raacdid bugaagta siday u qoran yihiin, adigaa ugu sarreeya adduunyada. Cunto wanaagsanaad karinaysaa, cunto maxay ahayday ee aad ku fahamtid oo aad dhahdid group Soomaaliya ama dad kaloo ajnabi inaad tiraahdo caawa cunto Soomaaliya inoo karinaya kaale, wax ka wanaagsan ma laha. Marka waxaan ku guubaabinayaa dhallinyaradana inaanay ka baqin cunto karinta. Ragga guryaha joogana marmar inay haweenka ka nasiyaan, ay yidhaahdaan weekendiga orod adiga iyo ciyaalkaaga movie iska taga, caawana cashada miiskiyo diyaara u kaaleya.
Yani anaa ka shaqeynaya caawa shaqada. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Berlin. Waxaan filayaa dad fara badan oo Soomaalida oona daawanaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddii aan ku raaciyo marka inta aanan ka bixin mid yar, haddii ay u baahdaan dadku buuggan inay helaan ama markaasi ay ka faa'iidaystaan, waxaa laga yaaba waxyaabaha hadda isweydiinaya inay ka mid tahay, halkee bay ka heli karaan buuggan, xaggee lagala xiriiri karaa?
Buuggan dhowr siyaabood bay u heli karaan. Waxay ka heli karaan website-kayga, website baan leeyahay ee la yidhaahdo www.somali t tea treats treats.com, somalitreats.com. Waxay ka heli karaan amazon.com, waxay ka heli karaan barnesandnobles.com, waxay ka heli karaan hadday Google gareeyaan ay geliyaan Somali cuisine anywhere ay ka gadan karaan.
Oo Somali cuisine haddii geliyaan way helayaan. Waa tahay daawadayaal, aad baad u mahadsan tahay Berlin, waqtigaaga qiimaha badan aad noo hurtay iyo shaqada faraha badan le aad gelisay buuggan oo aan filayo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa mahadsan tahay mar kale.
Thank you.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ah een la yeelanayay Barliin Xasan Cali oo qortay buug ka sheekeynaya islamarkaasina wax fara badan idinka baraya sidii aad u karin lahaydeen cunto Soomaaliga.